Iskaashatada daawoleyda Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin mahad celinayna walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta halkaan waxaad noo keenteen deeq aad u ballaaran, deeq weyn oo ballaaran oo Madiina Hospital keliya aan ahayn, isbitaallada dhan ee muxuu ahay wax ka tari karayaad noo keenteen. Halkan waxaan kula wareegnay 66 item oo ka kooban 223 kartoon, oo sida agaasimaha isbitaalka uu noo sheegay ay ku jirto Ventolin oo ah daawo muxuu ahay naqaska loo isticmaalo, oo uu yidhi qalabkii waa haysanaa laakiin daawadii ma aanan haysan. Marka arrintaas waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa meesha aad ka soo bixisan inuu khayr idinkugu bedelo. Micno kale noo samaynaysaa inaad Bakaara ka timaadeen oo daawo aad noo keenteen. Hadda waa ila kaftanteen oo waxaad tirahdeen ganacsatada sibaad u hujuuntay. Qur-aanka waxaa ku jira suurad la yidhaahdo Faweylu lilmusalliina. Marka aayadda gadaal waxaa uga jirtaa aladiina hum can salaatihim saahuuna. Marka waxaan rabaa inaadna keliya qaadan faweylu lilmusalliina ee aad ku dartaan aladiina hum can salaatihim saahuuna. Yacni dadka annaga aan ka hadlayno ma aha ganacsatada Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee sidaan oo kale ummaddooda u garab taagan. Waxa aan ka hadlayno waa kuwa baadda bixiya. Marka ninkii baadda bixiyana qofkii aan ka hadlayno qofkaas weeye. Qofkii aan baadda bixina Ilaahay ajirka xasanaadkan ha siiyo, waana geesi, waana taariikh. Hadda waa aragteen meeshii dhibaatadu ka dhacday. Waxa meesha burbursan oo ugu badan waa ganacsigii. Dee haddii dukaankaas aad leedahay, ninkii baadda aad siisana aanu garan karin ninkaan ninkii baadda ku siiye waayo oo isku si adiga iyo dowladda la dagaalamayo, waa meeshii madaxweynuhu uu sheegay meel dhexoo la istaaga ma lahan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan runtii ka xumahay gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waxaa ka rajistar garaysan 9000 oo shirkadood oo aan ahayn garab rarato oo kabaniyaal waaweyn ah. Ilaa iyo haddana waxaa gargaar dadka la soo gaaray 16 shirkadood oo keliya ah. Waa garan kartaan inta bangiya dalka ka jirta, inta shirkado diyaaradeed ka jirta, inta jaamacado ka jira, inta xawaalado ka jira iyo ganacsiyo badan oo kala duwan. Waxaa nasiib darraha ilaa hadda 16 shirkadood keliya inay dadka Soomaaliyed wax ugu deeqday. Waxaan markasta ku celcelinaynaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, wax loo soo gurmado. Waxaa Ilaahay idiin dhiibay dadka walaalihiina oo dhibaataysan, Ilaahay waa idinku imtixaanayaa. Waxaan rabnaa inaad dadka caawisaan oo aad kaalmaysaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, walaalayaalow, inaan joojinno lacagta aan siino khawaarijta. Nimankaas waa jabeen. Nimankaas maantay qof ma awoodaan taleefontay usoo diraan, wixii dadka lagu waabsan jira ma jirto. Annagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo hawshaan marka ay naga dhammaato, qorshaheenna koowaad iyo qorshaheenna labaad iyo saddexaad iyo afaraad wuxuu noqonaa inaan imaanno suuqyada oo aan saldhigyo ka samaysanno oo aan ciidan ganacsatada meesha joogto u dhigma aan geyno, oo aan qofkii ganacsada oo aan aragnay inuu Shabaab siiyey taageero dhaqaale annagana ciqaabtaas ciqaab ka mudan aan marsiino. Idinku kuma jirtaan, waana garab istaagteen, waa abaalaan idinkaga haynaa daawadan, ajri xasanad waa ka helaysaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isbitaalka oo runtii naftihoornimo muujiyey. Habeen hore halkan markii la waayey dadkii wax sheegta oo maadaama hilbihii la kala aqoon waayo, halkan waa lagu aasay. Waxaan kaloo rabnaa isbitaalkuna inuu deeqsi noqdo oo markasta dadka Muqdisho jooga isbitaal Madiina kasoo bilaabaane wixii loo dhiibay isaguna inuu sii contribute gareeyo oo saaxiibadiisa kale isbitaaladana sii gaarsiiya, sida haddaba shidaalkii markii la keenay 50 maahan intii kale ee isbitaallada kale ugu deeqay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.